Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في بيان أحكام الوليمة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Tawshiix. Darsigan waa darsigaynii 75 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Kitaabka qaybihiisa dambe ayaan u soo daadegnay. Wuxuu yidhi: faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa. Fii bayaani axkaamil waliimati, waliimada axkaamteeda la caddeeyo dhexdii ayuu u fasay. Wahiyaga waliimada tudlaqu waxaa lagu magacaabaa calaa kulli dacaamin, dhacam kulligii ayaa lagu magacaabaa, dhacamkoo yutakhadu la samaysanayo lisuruurin, liajli suruurin, farxad daraaddii loo samaysanayo, farxaddaasoo xaadisin soo derisay, farxaddaasoo min imlaakin caqad xaggii ka ahaatay, cala asawjati zawjo la caqido, wa min cursin ay duquulin bihaa bizawjati la duquulo xaggii ka ahaat, wa naxwihimaa caqad iyo duquul naxwigooda xaggii ka ahaa. Walwaliimatu waliimada, waliimadoo calal cursi arooska korkiisa ahaatay, mustaxabbatun waaye mid la sunaynaayo. Walwaliimatu waliimada, waliimadoo calal cursi ay liajlihi waaye, laamta tacliiliyo waa calal cursi liajlil cursi, aroos daraaddiisa loo weliimeeyo, mustaxabbatun mid la sunaynayo waa, mu'akadatun waaye mid la adkeeyey. Walcursu cursu bidammil cayni, caynta la godo xaal uu ahaaday, yudlaqu waxaa lagu magacaabaa calal caqdi, caqadkaa lagu magacaabaya, wa calal ijtimaaci kulan, yacni jimaacna waa lagu magacaabaya, bizawjati la jimaaco, wa calal ijtimaaci kulan biha bizawjati lala kulma bacdahu caqadka bacdiitaan waa lagu magacaabaya. Wa ama la cirsu bikasril cayni, ceynta la hoos dhiga cirsu la yidhaahdo. Wa ama la cirsu bikasril cayni, ceynta la hoos dhigana xaal uu ahaaday, fa hiya cirsu almar'atu, haweeneyda waa gabadha la guursanayaa waa cirsi la yidhaahda. Wadaalika lihubuutihaa, weliimada sugnaanshaheeda ayuuna u sugnaaday, Canhu caninabiyina uu ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam. Arooska in loo waliimeeyo waliimatul cuthri nabigayba ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam. Qowlan min qowlin wa ficlan min ficlin, qowl iyo ficil ahaan bay nabiga ugu sugnaatay calayhi salaam. Faqad awlama sala Allahu calayhi wasalam, nabigu waa waliimeeyey, calaa Ummi Salamata, Ummi Salama dusheeda, bimuddayni, laba koomba ayuu ku waliimeeyey, muddeynkoo min shaciirin, heed xaggii ka ahaa. Wa calaa Safiyata, Safiya dusheedana waa uu weliimeeyey, bixaythin federation ayuu ku waliimeeyey. Wa huwa xaydka tamrun, timir waa, wa saminun, subag waa, wa aqidun, cano booro waa. Saddexdaasoo laisku daray ayaa xayd loo yaqaanaa. Walxaythu, xaydka, huwa xaydka khaldu samni, subag oo laisku dheeho waa, iyo watamri iyo walaqidi. Macnaha subag iyo timir iyo canobooro oo laisku dheeho ayaa xayd la yidhaahdaa. Wa huwa caqidka canabooraha labanun, cana waa, labankoo hayru mansuuci zibdi, burcadkiisa mid la siibay geerkiisa aan burcadka laga bixinin waa, caanihii maca ahaa oo fadhiistay waa. Waqad yuqladu, in la deehana waa la arkaa, maca haadihi halaathati assawiiqu, daanga la shiiday, daanga la shiiday in lagu dheehane waa la arkaa, oo macnaha subag iyo timir iyo caano booro iyo daanga la shiiday mar in lagu daran waa la arkaa. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi lisayidinaa, anaga sayidkayna wuxuu u yidhi, Cabdiraxmaani ah sayidka Cabdiraxmaanko ibni Cawfin radia Allaahu canh, xiina waqtiga wuxuu u yidhi tasawaj, Cabdiraxmaan uu guursaday, owlim, adiga weliimeey, walow kaanat ilwaliimatu bishaatin. Lowda inta badanaa kaanada isinkeeda waa la xadfaa, sida badanaa kutubta ma qoraan. Walowka meelmeela qaarna waxaa la arkaa inay qortan waa la arkaa, laakiin sida badan weeyaan oo kutubada markaad adiga u fiiris kaanada isinkeeda wuu ka maqan yahay. Walow kaanat ilwaliimatu bishaatin, rido haba ahaatee weliimay buri nabiga calayhi salaam. Waalmuraadu bihaa ay ilwaliimati, muraadka waliimada loola muraadayo, dacaamun, dacaam waayo, dacaamko yutaqado la samaysanayo lilcusi iyo wagayrihi, aroos iyo aroos geerkiisa daraadii loo samaysanayaa loola jeedaa. Geerka kalqitaani, gudniintiiyo kale waa, walquduumi, quduumkiiyo kale waa, soo galow oo mina safari laga soo galay, indaala curfan, haddii safarka uu dheeraa marka qofka yimaado waa loo waliimeeyaa. Wa qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi radia Allahu canhu: tasduqu lwaliimatu, waliimada waxay ku rumooweysaa, ay tuxmalu, waxaa lagu xambaarayaa, calaa kulli dacwatin uu yiri, dacwo kulligeeda ayaa lagu magacaabaya, wicitaan kulligeed, lixaadisi suruurin, farxad waxa weeyaa soo derisay lisugu yeero waa. Wa aqaluhaa, waliimada waxa ugu yar aqalkoo lilmukthiri, ay liman u sugnaaday kahura maaluhu waay, ninkii maalkiisa ugu batay u sugnaatay, shaatun, ri waaye. Wayustaxabu fiiha fi lwaliimati maamalidiya lagu sunaynaya, yustaxabu maga fi lcaqiiqati, waqlalka fiigiisa lagu sunaynaayo. Wadaalika ka an yadbaqa shaqsigaha waliimat alcursi bixalwin, shay mac inuu ku karibo waa, wa an laa yukasira cadmuhaa, cadmaha dhe lafteeda inuusan jibinin buwa.
Tafaa'ulan liajli tafaa'ulin, tafaa'ul daraadii saas u sameynaya, bixalaawati akhlaaqi zawjayni, zawjeynka akhlaaqdooda macaanantooda la tafaa'ulaya, wa salaamati acdaa'iha, zawjada xibnaheeda nabadgelyadii weeyaan. Walilmuqili u sugnaaday maama aladii waaye tayasara maaga sahlnaaday waa macnaa muqil liman weeyaan qalla maaluhu maalkiisa ugu yaraaday. Maama aladii weeyaan tayasara sahlnaaday waa dhamaaga. Wayadkhulu waqtuhaa waliimatu lcursi waqtigeeda wuu galayaa bilcaqdi aqadkuuna ku galaa. Wal afdalu sida fadlig badan ficluhaa waliimatu lcursi in la sameeyo waaye bacda dukhuuli jimaac bacdigiisana la sameeyo oo gabadha markii la aqalgeeyo kadib, liannahu sala allahu calayhi wasalama nabiga lam yuulim ma uusan waliimeynin can nisaa'i nabiga naagihiisa xaggooda kama uusan waliimeynin ilaa bacda dukhuuli jimaac bacdigiisa mooyaane. Watantahi waliimatu lcursi waxay ku dhammaanaysaa bimuddati zifaafi galbinta muddadeeda ee muddadaasoo lilbikri u sugnaatay sabcan weeyaan, walithayibina u sugnaatay garoobta halaathan saddex weeyaan. Fa ficluhaa waliimatu lcursi samaynteeda bacda daalika la sameeyo yaqacu ficilka waa dhaca qadaa'an qada xaal uu yahay ayuu dhacaya. Falow qadama shaksiga ha waliimadii cala alcaqdi hadduu ka hormariyo lam takun waliimada waliimatan ma waliimata cursinna ma ahaanayso. Falaa tajibu lijaabatu ajiibuna markaasina ma waajibayso. Wa anwaacuhaa waliimada anwaacdeeda ayilwaliima kathiiratun mid badan waayo, madkuuratun waay midii la xusay filmudawalaati kutubta la dherdheeray dhexdiiyaana lagu xusay. Walijaabatu ajiibid ilayhaa ayilwaliimati lcursi la ajiibo waajibatun waajib waaye, ay fardu caynin fardu cayn waaye fil asaana qabo. Walaa yajibu laklu cunuma waajibaayo minhaa waliimada xaggeeda laga cuno fil asaxi haddaan qabo ila alijaaba. Ama alijaabatu ajiibidda dhe ajiibadaasoo ligayri waliimati lcursi u sugnaatay arooska waliimadiisa geerkeed, ijaabadaasoo min baqiyati lwalaa'imi yacni geerkaasoo min baqiyati lwalaa'imi waliimooyinka baqiyadooda xaggii ka ahaa. Falaysat ijaabada farda caynin ma aha, bal hiya ijaabada sunnatun waa wa inamaa wax kale ma aha tajibu lijaabatu ajiibid ayaa waajibayso liwaliimati lcursina la ajiibo ow ama tusannu ijaabada waa la sunaynaa ligayrihaa waliimatulcursi yeerkeeda la ajiibo. Macnaha ligayrihaa gayri waliima cursi haddii loo nisbeeyo waa la sunaynaya bishardi anlaa yaqusa shaksiga addaaci midka wacaayo al aqniyaa inuusan ku gooni yeelin shardigeedani ku waajibisa oo loo sunaynaya bidacwati wicida, bal yadcuwa allaa yaqusa ku cadhaf allaa yaqusa yadcuwa shaksiga hum aqniyada iyo walfuqaraa'a inuu waco ay ku waajibaysaa ana lagu suneeyaa. Wa an yadcuwa shaksiga hum fuqarada fi lyowmi inuu waco yowmku alawali oo hore ayay ku waajibaysaa oo lagu sunaynayaa. Fa in owlama shaksiga hadduu waliimaynaayo halaathata ayaamin 3 maalin lam tajib ilijaabatu ajiibo markaasin ma waajibayso fi lyowmi ma waajibayso yowmku athaani oo labaad, bal tustaxabu ijaabada waa la sunaynaya watukrahu ajiibidda waa la kahanaya fi lyowmi yowmku athaali. Wa baqiyatu shuruudu shuruuda baqiyadeeda madkuuratun fi lmudawalaati waa.
Ilaa min cudrin, liajli cudrin, ay maanicin, liajli maanicin, koo reebaayo daraaddiisa mooyaane, min alijaabatina reebaayo, lilwaliimatina la ajiyo. Wadalika ka an yakuuna fii mawdici dacwati, cidda booskeeda, man inuu ahaadaba waa yata'adaa shaksiga bihi manka, yata'adaa bihi manka dheh, almadcuwu kan loo yeero uu ku dhibaatoonaayo, ow laa taliiqu bihi madcuuga mujaalasatu manka la fadhiisigiisa aysan u cunamaynin. Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi: walwaliimatu waliimo, waliimadoo cala alcursi arooska dushiisa ahaad, mustaxabbatun waaye, mid la sunaynayo waa. Walmuraadu muraadka bihaa bilwaliimati loola muraadaayo dacaamun dhacam waaye, dhacamko yutaqadu la samaysanayo lilcursi aroos daraaddiisa loo samaysanayo. Wa qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi radia Allahu canhu: tasduqu lwaliimatu, waliimadu waxay ku rumooweysaa calaa kulli dacwatin, wicitaan kulligii ayayna ku rumooweysaa. Ayaa lagu xambaaraya licaadati suruurin, faraxad kiisa soo deriyey laisugu yeero ay ku rumooweysaa. Wa aqaluhaa aqalu kamaalilwaliimati waa waliimada kamaalkiisa, kamaalka aqalkiisa, aqalkoo lilmukthiri ay liman u sugnaad, mankoo kahura maaluhu, manka maalkiisa uu batay, shaatun ri waaye, hashoori iska qalaya. Wayustaxabu fiiha fi lwaliimati maama ladii lagu sunaynayo yustaxabu la sunaynayo maayo filcaqiiqati waqlalka dhexda lagu sunaynaayo, macnaha rida la qalaayo, macnaha xagga shuruudada markii laga fiiriyo rida waqlalka la qalaayo oo kale la qalaya macnaha. Haddii ircad uu yahay 2 sano inuu gaaro oo kale, haddii ida uu yahay 1 sano inuu galo uu gaaro tiila dogta uu geliyo oo kale ayaa lagu sunaynayaa. Wadaalika ka an yadbaqa shaksigaha waliimatul cursi inuu kariyo buwaay bixulwin, shay maca lagu karinaya. Ila markii ilmaha la waqlalaayo, hee xoolaha la waqlalaayo ma lagu dari jirno shay mac, ma lagu dari jirno dadka markii arooska marka hilbaha la karinaayo. Horta neefka neefkii caqiiqada oo kale u noqonaya, shay macna lagu daraya, xoogaa sokor iyo ama cadkoo xalwo iyo ama galaaskoo malab iyo ha lagu daraya. Yani markaasina ninka iyo naagtiisa aroosan isku macaanaadin dabeecadooda ha lagu tafaa'ulaya. Walaa yaksira ayaa markaasi la sunaynayaa cadmaha shaqsiga waliimada lafteeda inuusan jibinin sunno waa oo waliimatul cursi wade arooska waliimadiisa xitaa aroosku waxa weeyaan waliimadiisa inuusan lafteeda jibin ayaa la sunaynaya. Tafaa'ulan liajli tafaa'ulin inuu u sugnaado waa lagu tafaa'ulaya bixalaawati akhlaaqi zawjati iyo wa salaamati acdaa'iha, macnaha zawjada akhlaaqdeeda macaanaantii iyo zawjada xibnaheeda xibnaha salaamadooda ayaa lagu tafaa'ulayaa. Macnaha saasaa la yeelaya. Had wax suubiyaaba iska yar markii waxaa la aroosa la yidhahdo wax laba iska jacbura moogta boodbood waxaan loo joogo meesha yar haddii markaas la fiirnay maba jirta. Walilmuqili u sugnaatay ay liman u sugnaatay aqalulkamaalkii weeyaane, mankoo qalla maaluhu maalkiisa uu yaraaday, maama aladii waaye tayasara sahalnaaday waa damaaga. Ninkii xoolo buuran aan lahayn wixii u sahalnaaday ma aragta, wixii u sahalnaaday wax halkaas heli karo ayuu suubinaya.
Wayadkhulu waqtuhaa, waliimatulcursi waqtigeeda wuu galayaa, bilcaqdi, caqadkuu ku galaa. Markii la nikaaxaba waqtiga waa la joogaa. Wal afdalu, sida fadliga badan, ficluhaa, waliimatulcursi in la falo waa bacda dukhuuli, dukhuul kadib in la suubiyo waa. Macnaha gabadha markii aqalkeeda la geeyo a waliimada la suubinayaa waa. Tan sunnada taas waa. Gabadha markii aqalkeeda la geeyo habeenka koowaad maalintiisii oo kale ayaa waliimada la suubinayaa waa. Saasaa sunnada ah. Liannahu sala allahu calayhi wasalama lam yuulim, nabiga can nisaa'i, naagihiisa ma ka waliimeynin, ilaa bacda dukhuuli, jimaaca bacdigiisa le laga waliimeeyo waa. Watantahi, waliimadu waxay ku dhammaanaysaa bimuddati zifaafi, galbinta muddadeeda ay ku dhammaanaysaa markii la aqalgeena. Muddadaasoo lilbikri u sugnaatay sabcan waay, 7 waa. Macnaha habeenkii la aqalgeeyo intii toddobada dhammaanin ayaa waliimatul cursi la suubinaya. Macnaha hadday gabar tahay waa intii toddobada la gaarin gudaheeda ayaa waliimada la samaynaya. Maanta habeenka la aqalgeeyo maalinteeda ama maalinteeda xigta oo kale ama maalinteeda saddexaad oo kale, calaa kulli xaal intay toddobada dhammaanin dhaaxa ayaa marka weliimadii wixii la jajabsan lahaa ayaa la cunayaa. Walithayibi halaathan, gabadhane saddex. Haddii marka gabadha garoob markay tahay habeenka la aqalgeeyey maalinteeda xigto, calaa kul intay saddexda beri aynana dhammaanin, haddana iyadana intay saddexda beri dhammaanin dhaaxa in marka wixii la jajabsan lahaa oo la cun lahaa xilligaas in la cunaa. Marka sunnada sidaas weeyaan. Fa ficluhaa, waliimatulcursi samaynteeda, bacda daalika la sameeyo, yaqacu, waa dhaca ficilkaasi, qadaa'an, qada xaal uu yahay ayuu dhacaya. Toddobaad markay dhammaad kadib waliimadii la cunayaa la yiri haddii gabar ahayd, ama haddii garoob ahaydna saddexda beri markii laga baxay kadib waa waliimadii aan qabna, waxaas qadaa le waa kaas waa waliimatul cursi maaha, baashaal baashaal le ya. Falow qadama shaksigahaa waliimada haddii uu hormariyo cala alcaqdi uu ka hormariyo, macnaha gabadhii aan weliba ninka lagu nikaaxinin ahaynoo kale waxaan jajabsan lahayn noo keena bay waxaa la cune wixii waaba la mudsadayba, gabadhii weli maba lagu nikaaxininba ninka isaga ah, lam takun waliimada waliimata cursin ma ahaanayso. Taas waliimatulcursi ma aha ya, taasi ma aha waliimatulcursi, taasi ma aha waa taasi wax iska jajabsada le waay maahane waliimatulcursi ma aha. Falaa tajibu lijaabatu, ajiiboona markaasi waajib ma aha. Waliimada noocaas marka lagugu yeero inaad ayid xilligaas waajib ma aha, sunnadii noqonaysaa. Wa anwaacuhaa, waliimada nuucyadeeda, ay alwaliima, kathiiratun, mid badan waay, madkuuratun waay, midii la xusay, filmudawalaati, kutubta la dhadheeriya lagu xusay waay. Walijaabatu, ajiibidda, ilayhaa, ay waliimat alcursi la ajiibo, waajibatun waaye, ay fardu caynin waaye, fil asaxi haddaan qabano. Aroosa la suubina markaasa waxaa lagu yiri ehe saasaa jirta inaad adiga ajiibto waajib weya, waad tegaysaa macna, waad tegaysaa. Walaa yajibu alaklu, cunuunu ma waajibaayo, minhaa, waliimada xaggeeda laga cuno, fil asaxi haddaan qabano. Markaad adi lagu yeero inaad wax le soo cuntid khasab maaha, xuduurkaasaa lagaa rabaa, xuduurkaas ayaa lagaa rabaa, inaad wax cunto khasab maaha. Wa ama alijaabatu, ajiibidda, ligayri waliimati alcursi, arooska waliimadiisa geerkeedana la ajiibo, geerkoo min baqiyati lwalaa'imi, waliimooyinka baqiyadooda xaggii ka ahaaday, falaysat, ijaabadaasi farda caynin ma aha, farda cayn ma aha haddii waliimatu cursib aysan ahayn, waa suna mu'akadi waxaas iska noqonaysa.
Bal hiya sunnatun waay, bal hiya ijaabada sunnatun sunno waa. Wa inamaa wax kalma tajibu alijaabatu ajiibiddu way waajibaysaa liwaliimati lcursi arooska waliimadiisa la ajiibo way waajibaysaa. Ow ama tusannu ijaabada waa la sunaynayaa ligayrihaa waliimatul cursi yeerkeeda markii loo nisbeeyo way waajibaysaa oo waa la sunaynayaa. Bishardi allaa yaqusa shaksiga addaaci midkuu yeeraayo al aqniyaa'a inuusan ku gooni yeelin. Waxa weeyaan shardigeeda ay ku waajibaysaa ama lagu sunaynaya. Iyo walfuqaraa'a fuqarada ayna ku waajibay waa. Maxaa dadka loo yeelaya haddii aqniye le ay yihiinbo? Ajiibadda xilligaasi waajib maaha. Ajiibadda xilligaa waajib maaha. Saasuu yidhi. Hadda aqniyada laga hadlaayo aladiina laysuu ahla xirfati, macnaha ma aha kuwa oo asiga shaqadiisa macnaha ahalka u ah ma aha. Wa ahlu maxilla xaafadiisa ahalkeedana ma aha. Bidacwati lighanaa'ihim. Bal cama nawcayn ama labada nuuc ayuuba camimayaaba. Wadalika bian yadcuwahum aqniyadii iyo walfuqaraa inuu wacbo waa. Fuqaradina waa waca, aqniyadina waa wacaya, nabad waa xilliga mushkila ma lahan waa. Aw qasa alfuqaraa lifaqrihim khaasatan fuqaradiiyo wacaya faqrigooda daraaddeed kaligooda. Maxaaba ka fiican ba? Dadka faqiirada masaakiinta leh haw asoo galaan. Ninkii waxaas maymay soc socday laguma doonaaday yaaba ka fiican ba. Aw ama qasa alagniyaa likownihim ahla xirfatihi wa ahla masjidihi falaa yumnacu dalik. Ama wuxuu gooni yeelayaa aqniyada gaar ahaan wuxuu ugu gooni yeelayaa way isla shaqeeyaan oo kale, macnaa ganacsiga ka dhexeeya ama isku masjiday ay ku dugtaan. Kaas inay ma la reewaayo min wujuubil ijaabati ma reewaayo, waajib reewaayo. Walmuraadu bilagniyaai huna man yaqsidu tajamula bixuduurihi linaxwi, macnaha man weeyaanu yaqsidu shaqu uu qasdaayo atajamula isku qurxin bixuduurihi manka xuduurkiisa uu isku qurxinaayo linaxwi wijaahatin, macnaha dad sharaf leh waa aw jaahin. Wadalika mashaayikh albuldaan walaswaaq, magaalooyinka iyo suuqyada mashaayiqdooda oo kale loola jeeda maanta aqniyada laga hadlaya. Wahum almutazayanuuna bilmalaabis alfaaqira, oo markay labisanayaan labisyaal oo markaasina faa'iqo sareeyaan oo markay magaalo maraayaan dadka ka tilmaaman oo laga hebeysanayo. Wain lam yakun cindahum maalun aslan, xoolihiisan lahaaninba dadkaasaa loola jeedaa, loola jeedaa saasoo. Allaa yaqusa shaksiga addaaci alagniyaa inuu ku gooni yeelin shardigeeda bishardi allaa yaqus shaksiga addaaci wacaya alagniyaa aqniyada bidacwati wicid inuusan ku gooni yeelin shardigeeda inay ku waajibaysa ama lagu sunaynaya. Saas waa. Bal yadcuwa shaksiga oo daaciga hum aqniyada iyo walfuqaraa inuu u yeero ayuu ku waajibaysaa. Saas weeyaan. Wa an yadcuwa shaksiga hum aqniyada iyo fuqaraduba filyowmi inuu waco shardigeeda inuu ku waajibaysa yowmku alawali waa goorme? Fa in awlama shaksiga 3 ayaamin, 3 maalin hadduu welimeynaya maalinta koowaad wacaya, markaasay waajib noqonay ama sunay noqonaysa maalinta koowaad wacaya. Waa nin xoogaa iska dhaqan oo dhaqaal iska haysto oo xoogaa in wax loo buunbuuni rabo waayo baash ilaa 3 maalin oo kale maaragtay wadwadaya, macnaha ilaa saddexdoo maalin oo kale u wadwadaya. Maalinta koowaad inuu waco ayaa waajib ah. Macnaha shardigeeda ay ku waajib ama lagu sunaynayaa waa. Haddii waajib waa in la yidhahdo ama haddii sunna mu'akad waa in la yidhahdo. Lam Tajib alijaabatu, ijaaba ma waajibaysa, fi lyowmi, maalin yomku, athaani. Saddex maalina waliimeyn, maalinta kood kuma wicin, maalintii labaad oo ku wacay, inaad u tagto waajib kuguma ah. Bal tustaxabu, ijaabada xilligaas sunay noqonaysaa. Watukrahu, ijaabada waab la kahanaya, fi lyowma, yomku, athalith, maalinkii saddexaad oo ku wacay, maba tegaysid, karaahaba waayo. Wa baqiyatu shuruudu, shuruudu baqiyadeeda, madkuuratun, midii la xusay waa, fi lmudawalaati, kutubta la dhardheeriyey dhexdiiya lagu xusay waa. Saas wey. Ilaa min cudurin, liajli cudrin ay maanicin, liajli maanicin ku reebaya daraaddiisa mooyaano, inaad adiga aadid waa maanica jiraba min alijaabati reebaya waa lilwaliimatina la ajiibo. Wadaalika ka an yakuuna fii mawdici dacwati, meesha lagaaga yeeray, man inuu ahaadaba waa mankoo yata'adaa bihi manka almadcuwu kan loo yiri uu ku dhibtoonaayo, licadaawatin waad cadowtinimo, wa zaxmatin ciriiri, aw naxwihima, ma tagayo xilligaas. Waliimiya lagaa wacay, aniga ada deen kugu lahaa meeshii joogaba, haddii uu ku arkan dhab waa kugu dhigaya, isku tagin yaa qoorta casku galan yaa ma taga, ma taga. Saas oo ku dhibtoona calaasha calaa kulli. Aw laa yaliiqu bihi madcuwiga mujaalasatuhu, mankaasi inuu la fadhiista aysan u cunumaynin, macnaha kala ardaaliyo kale nimanka xunxun fasaqada ah. Waa lagu wacay meesha ciyaal foodlayaal ka buuxa, maaragta leeb lagu fadhiisinayaa, ma tegaysid ya, ma tegaysid adigoo nin culmo ah. Ciyaal foodlayaal in lagula fadhiisiiyo iyo wax la macno ah, ama dad sigaar cawan jaad cuna in lagula dhex fadhiisiyo oo kale mudnaantaada ma aha. Aladiina ardaashu yaxsulu minhum sukhriyatun, oo xaggooda uu ka xasilayo jees jees, ya xaggooda jees jees uu ka xasilayo, uma dhawaanaysid meeshii ahayd. Wa baqiyatu shuruudi madkuuratun fi lmudawalaati minhaa dheh shaarix, shuruudada waxaa ka mid eh an yakuuna daaci musliman. Horta ninka ku yeelaya inuu muslim ahaado shardi waa. Ninka adag ku wacayo nin muslim ah inuu ahaado shardi waa. Wa minhaa an yakuuna almadcuwu musliman, kan loo yeelaya inuu ahaado muslim shardi waa. Wa minhaa an yakuuna addaaci mutlaqa atasarufi, daaciga tasarufkiisa mid la daay inuu ahaado shardi waa. Wa minhaa an yucayina addaaci binafsihi, daaciga nafsadiisa inuu cayimo waayo, ow naa'ibihi almadcuwa loo yeeraa, bikhilaafi ma ladii khilaafkii low fataxa shaqsigii arooska qabay waa daarahu, daartiisuu furtay, albaabdu aroosuu qabaa, albaabku banaankuu furay, ay ninkii rabaa soo galay uu yiri, inaad tagto xilligaasi waajib, qof la cayina ma jire, qof la cayina ma jiro. Wa minhaa allaa yadcuwa inuusan u yiirin weeyaan hu madcuubigii liqawfin cabsi. Soo saas ma aha dee. Allaa yadcuwahu madcuubiga liqawfin muuse cabsi xaggiis uu ka cabsanayay daraaddii inuusan uga yarin shardi waa. Aw damacin fii jaahihi, ama damac uu damcayo sharaftiis inuu uga yarin shardi waa. Wa minhaa allaa yactadira almadcuwu addaaci, madcuwiga loo yeeraya daaciga inuusan u cudur daaranin waa ayaa ka mid ah. Wa minhaa allaa yadcuwahu madcuwigii man inuusan u yeerin waayo akthara maalihi xaaraamun uu yahay. Ninka aroosan waa ku leeyahay maalkiisa badana baa xaaraan waa, ma tegaysid macnaa, sidaas weeya. Ilaa min ajli cudrin maanicin min alijaabati lilwaliimati xilligaas weeya. Faslun hada kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Wa sukuun alcayni cinda fi axkaami alkhasmi walmuraadu bihi Bilqasmi huna halkan alcadlu cadaalo waa bayna